Wallaahi saaki isbitaal Yardameela qof geenayay, mid isbitaal ka shaqeeya wuxuu idhahay geelkii waa la keenay, Xasan Sheekh geelkii waa soo xiray, welina ma goor. Marka waan ku faraxsannahay no waxaa madaxweyneynin waa wadanaa, guulaan leenahay.
Shidaalka Soomaaliya waxay ku xiran tahay heshiis siyaasadeed. Inay Soomaaliya heshiiso kabacdi wax lagu qodan karaa, ay saamiga ay qaybsan karto. Hadduu shidaalka ninka saas wax keliisa wax cunayo, aqlina maaha.
Soomaaliya markab shidaal loo soo dira asagoo ku qodaa riyaan moodeyn, balse maantii Turki laga soo fasaxay aan xoogaa isir kolley amay run tahay. Haddii maanta oo soo aragtay xeebeyna oo soo galan oo badda soo istaagana, waxaan arkay in dowladdiina Soomaaliyeed Doctor Xasan Maxamuud uu yahay madaxweynihii ugu dadaalka badnaa abid intaan anagu wax gartay.
Shidaalkan haddii la qodo, waxaa aaminsanahay Somaliland inay noo soo laabanayso. Hadda wax nooga soo laabto maba heesanee, dhaqaalaha noogu soo laaban doonaa Somaliland, dhaqaale nagu soo laaban doonta.
Dekedda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa ku soo xirtay markabka Jari Bay, kaasi oo qodaya shidaalka Soomaaliya. Muddo la soo waday sahanka iyo sidoo kale baaritaanada la xiriirta arrimaha shidaalka Soomaaliya, ugu dambayn waxaa yimid magaalada caasimadda ah ee Muqdisho markabkii soo saari lahaa. Waxaana la sheegay muddo ku dhowaad dhowr iyo boqol maalin ah kadib in la soo saari doono shidaalkii ugu horeeyey ee laga soo saaro geyiga Soomaaliya. Haddaba shacabka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaan waxaan la dhex qaadnay muuqaal baahiyaha Risaala TV, waxaana inooga warrameen aragtidooda ku aadan siday u arkaan in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho uu soo gaaray markabka shidaalka Soomaaliya, kaasi oo berri munaasabad weyn loogu dhigi doono dekedda Muqdisho, halkaasna uu ka ambaqaadi doono shidaalka Soomaaliya iyo sidii loo soo saari lahaa.
Niyo horta waxaa waaye fikir fiican macnaha dowladda Soomaaliya keentay, inkastoo macnaha oo anaga oo shidaal ama wax aan lahayn, anaga keedad waa leenahay, laakiin shidaal manoo qodna. Marka saakan waxaa maqlaya markabkii aa imaaday oo geelaa la keenay, waa la gowraca, intaa laga baxa. Marka adiga waa aadan u faraxsanaa horta, ma fahanti? Wallaahi saaki isbitaal Yardameela qof geenayay, mid isbitaal ka shaqeeya wuxuu idhahay geelkii waa la keenay, Xasan Sheekh geelkii waa soo xiray, welina ma goor. Marka waan ku faraxsannahay no waxaa madaxweyneynin waa wadanaa, guulaan leenahay.
Soomaaliya markab shidaal loo soo dira asagoo ku qodaa riyaan moodeyn, balse maantii Turki laga soo fasaxay aan xoogaa isir kolley amay run tahay. Haddii maanta oo soo aragtay xeebeyna oo soo galan oo badda soo istaagana, waxaan arkay in dowladdiina Soomaaliyeed Doctor Xasan Maxamuud uu yahay madaxweynihii ugu dadaalka badnaa abid intaan anagu wax gartay, madaxweynihii ugu dadaalka badnaa inuu yahay aan qirta maanta.
Lacagtiina markaa naga ceshataan xoogaa nahagrinaa leeyahay.
Waayahay, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waaga u baryi karo siduu noqon karaa markii shidaal la soo saaro oo la yidhaahdo waxaa laga samaynayaa kaabayaal dhaqaale, shirkado kala duwan, adigoo markaas maskaxdaada dib ugu celinaayo Dooxa iyo Dubai iyo sidoo kale Riyaad oo Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadka oo shidaal ku hormaray?
Maanta Soomaaliya waxay ugu wanaagsan tahay in shidaal la soo saaro. Waa waqtiga ugu fiicnaayo ku habboonaay, maadaama Carabtii sheeg la duqeeyey, micnaha inay soo kabtaan wax badan ay qaadanayso. Marka anagana sidii u dhaqsiyaha badanaa shidaalka noola soo saaraa. Marka waxaa rajeynaya Carabta marka in adaga noola soo weecdo, Carabta laga soo weecdaa rajeynaa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh noocaad waxaan uga baaqayaa inuu hore u sii socdo, mucaaradkan iyo warkooda inuu dhegjal ku siinaa ugu baaqaa. Waana soo dhaweynaa waddada ku socdo. Waddankan federaal iyo balaayo uma baahno, federaalka in la baabi'iyo aa soo dhaweynaa. Madaxweynahana hore uu socaa leelahay maamul goboleedadan iyo madaxweyne maamul goboleed hebel, maamul goboleed hebel, maamul goboleed in layska dhaafo oo waddanka hal madaxweyne oo noqdo. Waddankeenna uma baahno federaalism, dadkii waa isku diin, waa isku dhaqan, Soomaaliya la isla wadayahay. Inuu ka shaqeeyo shanta Soomaaliya madaxweynaha ugu baaqi lahaa. Walaalaheen Somaliland hadda waaba sii baxeene, in xoogaa la soo dhaweeyaa rajeynaa. Shidaalkan haddii la qodo, waxaa aaminsanahay Somaliland inay noo soo laabanayso. Hadda wax nooga soo laabto maba heesanee, dhaqaalaha noogu soo laaban doonaa Somaliland, dhaqaale nagu soo laaban doonta. Marka madaxweynahan waxaa leeyahay, Turkiga adaa kood horata waddanka noo keenay, haddana shidaalka la soo saaraa la leeyahay. Marka sida ugu dhaqsiyaha badan micnaha xoogaa xooggaa ku socotana xoogaa yar inaad joojisaa rajeynaa.
Waayahay, dowlad goboleedyadaad ka dhawaajisay, dowladdu hadda waxay qaaday dagaal ka dhan ah Koonfur Galbeed ee hadda qabsatay. Jubbaland waxaa la leeyahay qalalaasaa ku socdo, Puntland sidoo kale. Heshiis haddaan lagu ahayn marka shidaalka laftirkiisa in la soo saaro, soo culays iyo dhibaato kama imaan karto?
Horta balaayada madaxtinimada baryo ma u baahno. Waddankan Siyaad Baraa soo xukumay. Siyaad Barre baryo iyo tuugtuugma horta dowladnimo kuma dhisin. Waddankan heer waxaa laga keenay meel oosan weligiis ka kaban laga keenay. Xamarsaan ma ahaa jirin. Hadda habeenkii ilaa 9 saaca iska lugeynaysa, cid juuq ku dhehaysa malaha.
Madaxweyne Xasan Sheekh guri baa iska dudumiye. Anaga horta xoogaa wax yar Muqdisho haddaana waanu fiican yahay. Gurigoo dudumiye iyo waxaasaa leeyahay, guri qof shakhsi oo leeyahay ma dudumin, meel dowladeedoo dudumiye. Marka madaxweyneyaasha maamul goboleedyadan waxaa u baaqaya inay madaxweynaha raacaan, shisheeyaha iyo baktiga oo futada ay ka wataan inay iska daayaan.
Heshiiskaasaa ka horreeya nimankan oo maamul goboleed oo shalay uu dhisay inuu intuu isu keeno qaabkii doorasho loo aadi lahay, maadaama uu shalay asii dhahayey doorasho qof codaan qaba dha uu shalay u diiday. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku leeyahay: aljazaau lixsaan ila lixsaan. Shalay ninkaas dowladii hore waa adeeg ka asaa laga joogi waaye. Maantana marka waxba qabo cid ka yeelaysa male. Marka waxay la tahay shidaalka Soomaaliya waxay ku xiran tahay heshiis siyaasadeed, inay Soomaaliya heshiiso kabacdi wax lagu qodan karaa, ay saamiga ay qaybsan karto. Hadduu shaanka ninka saas wax sikiliisa wax cunaayo, aqlina maaha. Si hadda laisu dilayaa, kan waa adars, kan laangaab waay alisleeyahay. Waxaa ka horreeya in la heshiiyo. Markii la wax la qaybsan karaa, kan jarro ka celaa wale waxaasaa jirto. Waxaa lagu bixi karaa heshiis siyaasadeed in la helo, in Soomaali gacantiis qabsato. Soomaali markii heshiis wax qabsan kartaa, inta wax loo sheegay, inta wax loo sheegay wax ma qabsan karto.
Dowladda horta way saxan tahay inay shidaalka laga faa'iidaysto. Madaxweyne wuxuu yidhi ma markaan dhimanno, markaan haddaan qaaja waddanka hadda oo burbursan yahay, dhaqaale la'aan jirto, haddaana baxsan goormay baxsanaa uu yidhi. Marka laga tago elektroonig iyo biyo lagu socdo maa baxsanana. Hadda waddamada adduunka elektriga lagu socdaa, baabuurta iyo waxyaabaha qaar iyo mootooyinka. Waddamada qaar waxay ku socdaan water, biyo isticmaalaan nuucay noqdaanba. Marka waa in xaaladda la joogo laga isticmaalo. Hadda Soomaaliya juqraafi lena ku taalaa, waxay ku taalaa waddan waa Geeska Afrika, Horn of Africa ku taalaa. Waa waddan juqraafi siyaasadeed iyo juqraafi dhaqaalaba ku yaalo. Waddamada hadda shidaalka haysa annagaa ka istaraatiijisan, badweynta Hindiyaan haysanaa, badda Casaan haysanaa, Gacanka Cadmeeda saarannahay. Waa waddan Ilaahay nimco siiye, barwaaqo siiyey, istaraatiijiyad siiyey. Waa in laga fikiraa marka dhaqaalaha Soomaaliya meeshuu ka baxaayo, meeshuu ka imaanayo, meeshuu ku dhammaanayo.
Waayahay, marka sida loo kala qaybsanaayo iyo waxaasoo dhan dowladdu horey u sheegtay. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marka laga soo tago, bal markaad Muqdisho iyo marxaladii lasoo maray dib ugu laabato, Muqdisho in maantay dadkeedii ay ku fakarayaan shidaal in lasoo saaraayo, dowladdii hadda ayagay dowlad goboleedyada dagaal iyo xurguftan uu ka dhexeeyo, maxaa kaloo macnaa kuu muuqanaya?
Iyo shidaalkan horta sidaan aan u sheegay waa ku faraxsannahay. Horta maanta waxaaba heer farxad amba horumar ah in la yidhaha shidaala la qodana. Shalay 10 years above, before 10 years shidaal isdaaya. Maanta xaaladda waxay ahayd amniga xaaladda magaaladan waa magaalo iska barakeysan oo balaayo badan iyo amni darro badan soo martay. Hadda alxamdulillah ka soo kabanay. Heer waxaan marna maanta aan aragno 10 dabaq 25 biyaanaha oo Xamar ku yaalo, maqaado badan, hoteelo badan, ganacsiyo badan, dhismo mashaariic oo socoto, laamiyaal, kaabayaal dhaqaalo, dekada hadda la qorsheyna la dhiso, qaar la casriyeynayo. Waa ku faraxsannaha.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.